Markaan muuqaalkan arkay, marna waan ilmeeyey, waan ooyey, marna waan tacajubo, waan yaabay. Waayo waxay u noqotay waxaan filayn. Indhahay soo xiratay, waa ugu tala gashay inay meeshaa ku niikiso, dharkii ay ku niiki lahayd usoo xiratay. Marka cibaado iyo khushuuc kama muuqato, waa kacbadii iyo aageedii, waay saxankii kacbada banaankeedii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Layaabyada dhacaya ee ka dhacaya dad badan oo muslimiin ah oo aqoon aan lahayn aada iyo aada bay u tiro badan yihiin sabankan. Fursad aniga iyo adiguba aada maanta rajaynaysid oo aada leedahay Ilaahow yaa ku siiya ayaa Ilaahay siiyey gabadha tan, kadibna waa iska khasaarisay. Waxay ku hor niikinaysaa waa kacbadii sharafta badnayd. Waa gabar, waa haweeney muslimada, laga yaabaa inay isa soo qariso aysan muslimadba ahaynbo, dharkii muslimiinta ay soo huwatay. Kadibna Ilaahay jaaniskaa siiyey oo ay tagtay xaramka Ilaahay. Dhacdadana waxay dhacday 2 maalin ka hor. Waa dhacdo cusub, waa haddada tan wey, waa kacbada. Dadkii muslimiintaa la yaaban oo fiirinaya. Dadka muslimiinta qaar waa ooyayaan, qaar waa khushuucsan yihiin, qaar waa ducaysanayaan. Qof walba iyo naftiisa inuu daahiriyo wey, ayaduse waa ka xaal duwan tahay taas. Halkaasay ku horniikinaysaa, ku boodboodaysaa, kaanamaa inay joogto mool oo ay TikTok iyo video ku duubanaysaad moodaa. Waxaan is iri marka waa gabar aada usoo niikin jirto, usoo boodboodi jirtay meelaha babliga iyo meelaha khaaskaaba. Kadibna markay halkaa tagtay, waxaad u baratay waa baaskaaye, shaqadeeday la soo baxday. Subxaan Allah. Dadna waa ooyayaan oo qaarkood markay kacbada arkaan ayayba suuxayaan, qaar dhimanayaan, yacni farxad darteed. Ayaduse iska baashaalaysa. Waxaad moodeysaan in ay sidaanay farxad darteed u samaynayso. Maya, khushuuci kama muuqato. Meeshay joogto inay ku tadaburaysa iyo xurmadu leeyahay kuma fakerin. Hadda waa meeshaas aniga iyo adiguba aan leenahay Ilaahu yaa mar na geeya oo cagta noo dhiga. Adduunya o dhan xaggaan iska dhigi lahayn, Ilaahay baan la faqi lahayn, kacbadaan barakaysan lahayn, Ilaahay baynu baryi lahayn, waa khushuuci lahayn, waa tadaruci lahayn. Ilaahayow, Ilaahow noo sahal, Ilaahow inoo fududay. Ayada Ilaahay baa u fududeeyey, sidaanay ugu abaalgudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadyowga qaar markay kacbada arkaan falcelintooda bal ila fiirsada oo ka duwan gabadhaas. Afrikaan baan u malaynaya, Afrikaan bay u eg tahay. Indhahay soo xiratay, waa ugu tala gashay inay meeshaa ku niikiso. Indhahayba usoo xirataba, dharkii ay ku niiki lahayd usoo xirataba. Marka cibaado iyo khushuuc kama muuqato. Dadka waxyaalaha loo soo dusiyo ee meelahaas la rabo magacooda in lagu xumeeyo in lasoo dirsadaan u malaynaya. Waa gabar alla isleeyahay kuwa xunxun ee gaaladaa soo dirsaday, oo maadaama xajkii loo diyaar garoobiyo uu soo dhow yahay, muslimiin badnaa halkaa ay kusii shumayaan, tag baa layidhi soo duub adoo muslimad iska dhigaya. Suurad xumeyn islaamka in loo soo dirana waa laga yaabaa, Ilaahay baa naga yaqaan. Balse taas kuwa ka duwan ila daawada walaalayaal. Markii ugu horeysay oo uu arkayo kacbada, yacni waxay ku noqotay lama filaan. Meeshuu joogay lama filaan ay ku noqotay, kadisay ku noqotay. Sidoo kale gabadhan fiiri, meeshii gudahay sii gashayba farxad darteed yani waa isqaban kari weyde. Askartii baa yaaban, farahay baa ka qaadeenba. Gabar faraxsan inay tahay, haweeney faraxsan, yani halkaa inay tagtay maqaamu Ibraahim bay u dhawaatay. Dadka dhan waa laga celinaya, soo maaragtay, xarag baa ku xiran. Ayadii meeshaas nasiib bay gasho oo Ilaahay u siiyey. Wiilkan wuxuu la ooyayaa waxa weeye waa kacbada uu markii ugu horreysa arkayo si toos ah, maahan tiifiyada iyo shaashadaha, laakiin toos buu arkay. Fiiriya dadkan kale, muslimiintan kale khushuucsan. Eeshiyaan bay dadka u badan yihiin. Afrikaanka iyo dadka kale xoogaa qalbigoodu si waaye, laakiin Eeshiyaanka markaad aragtid dhulkaa ka imaanaya, cajiib waaye arrintooda. Ilaahay addoomihiisa wakaasaa makaamkaas iyo maqaamkaasi tixgelinaya. Ilaahay sharfay ee karaameeyey kacbada Ilaahay, meesha u wada tukano wey. Aan leenahay Ilaahayow maalin un inoo sahal, Rabbiyow maalin un, aamiin dhahaya walaalayaal. Ilaahay aniga iyo adinkaba hainoo sahlo, hainoo fududeey. Waa tawfiiq min Allahi, kuma xirna maal iyo xoolo. Marka Ilaahay ku soo kaxeeyo oo Ilaahay amar ku soo siiyo unbaa tegi.
Kuwa kaa xoolo yar, kaa waqti yar ayaa tegaya, adigana waxaa laga yaabaa xoolo inaa haysatid weli, laakiin qalinkan kugu dhici. Marka waa Ilaahay awoodiisa, waa kuwa fuqaraayo waxba haysan baa Ilaahay meel uga soo sahlaya, wax waa tegaya. Marka Ilaahay qofku u sahlo waaye, kuma xirna maal badan inaa kaydsatid ama wax badan inaa urursatid. Marka malaayiin badanna hadda waa kusii qulqulaysa oo xajinaysa sanadkan, oo bisha xajka waxaa ka harsanba isbuuc wax ka yar, yacni 5 beri wax ka yar baa ka harsan bishii xajka. Xajka dhan wuxuu bilaamayaa bisha soo socota ee ay ka harsan tahay shanta beri, sideedeeduu bilaamaya xajka camaashiisa ilaa 13-ka, 5 beri buu soconaya. Ilaahay xaj iyo cumro iyo booqasho iyo siyaaro beytka Ilaahay, qabriga rasuulka, masaajidka rasuulka iyo meeli karaamaysna haynoo wada sahlo. Laakiin taariikhdaas iyo barakadaas iyo khayrkaas aynu u samayno inaynu isku bedelno, inaynu hiigsano dadkii hore ee wanaagsanaa, sida Ilaahay ciziga iyo sharafta ku siiyey inaan la imaano, si Ilaahay cizi iyo sharaf iyo maanta sidaan nahay iskaga bedelno, cizi iyo sharaf Ilaahay noo siiyo. Keliya intaan tagno isku soo sawirno, halkaan nebigaasaan ahaa, halkan waa Kacbadii, xaggan waa Masjid Quba, xaggan waa buurtii Uxud, xaggan waa qabrigii shuhadada, xaggan waa Baqiic qubuurihii, halkan waa meesha Qaaru Xiraa, halkan waa maqaamo Ibraahim, halkan waa bayna Safa walMarwa. Intaa inaynu dhahno, wax kasoo duuduubno, sawir kusoo galno, soo gudbino keliya ma ahan taas. Isbedel iyo cizina kuma imanayo. Meesha haybadeeda iyo cizigii islaamka halkaa inuu ka bilaabmay inaad ku fikirto waxaa la rabaa adiga aad is islaaxisid, iswanaajisid. Kan markuu is islaaxiyo, kanna markuu is islaaxiyo, anigu is islaaxiyo, dhammaan dadku is islaaxiyo, waxaa soo noqonaya ciziga sharafta. Xiqdigaa baxaya, xasidnimadaa baxaysa, waxaan xumaanta o dhan baa baxaysa, dhibka jiraa baxaya, waxoo dhan baa banaanka imaanaya oo ka tegay. Wasaqda muslimiinta kala qoqobtay, reebtay, asaagood ka reebtay, dhibta maanta haysata iyo isku hiilin la-aanta maanta haysata ku riday baa meesha ka baxaysa. Markaynu u samayno arrimahan in aynu cizigeenna iyo sharafteenna kusoo ceshano, isku bedelno, aynu ka tagno waxyaalaha dib u dhaca iyo kala qoqobka inoo keenay. Markaan muuqaalkan arkay marna waan ilmeeyey, waan ooyey, marna waan tacajubo, waan yaabay. Waayo waxay u noqotay waxaan filayn. Waxaan mooday markii hore aan markii ugu horreysaba arkayay Photoshop laysku sameeyey, gabar meel boodboodayso lasoo jiro la dhex dhigay meesha muuqaalka dhexdiisa. Laakiin waa dabagale, waan xaqiiqsaday, waa run, waa arrin dhab ah waay, ma aha waxa laisku gegeeyey, arrin xaqiiqaa waay. Gabadhaas waxay samaynaysaa Afrikaanka, Nigerian inay taa laga yaaba, cido kale inay taa laga yaaba, in lasoo dirsadaa laga yaaba, inay meesha u timid baa laga yaabaa in meesha sumcadeeda ay xumayso, macquul. Halkaasay boodboodaysa gabar adigu TikTok duubanaysa waayo, oo isku duubaysa hees, boodboodaysa, isu wareejinaysa. Waa Kacbadii iyo aageedii waay, waa saxankii Kacbada banaankeedii. Meeshaas adiga aad leedahay maanta Ilaahow cagteeda yaa dhiga halkaas, adduunkaba anaa ugu nasiib badane ee qof kastoo muslima qalbigiisa iyo niyadiisu ku xiran tahay. Ilahay iyada waa u sahlay, say samaysana fiiriya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay inama tuso horu socod kadib inaynu gadaal u soconno oo xumaanaha noocaasa, weliba meeshaas alilxaadu fii xaram illaah, xumaan lagu sameeya xaramka Ilaah, ka duwan tahay meelaha kale, waa ka lab oo 10 jibaar dunuub ciqaabta ka imaanaysa. Ma ku fakerin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Cidda halkaa ilaalisa oo maamusha oo kala hagta dadka aaday u dulqaad badan yihiin, aadayna u mahadsan yihiin, waanan u ducaynayn. Waayo arrimaha noocaas iyo kuwa ka daran bay la tacaamulayaan saacad walba iyo daqiiqad walba. Marka dad dulqaad badan waaye, xarameynkii iyo dadkii martida u ahaa u adeegaya, ee intaasoo bini aadan oo kala dhaqan oo kala nooca, haddana mid walba qaabka iyo wax lamida u dhaqmayo, qaabo kala duwan, dulqaateen wallah. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idan barakeeyo. Meeshaas Ilaahay ku geeyo ka faa'iideyso, lacala laga yaaba mar dambe inaadan jaanis u helin, markaas ka faa'iideyso. Baaraka Allahu fiikum.